Safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeq dowladda Jabuuti ay ugu deeqday Somaliland, taas oo dhan 5000 oo afsaab. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti ayaa yidhi:
Waxaan kaloo runtii maantana runtan doonaya inaan idiin sheego 500,000 oo madaxweynaha Jabuuti maantadan iminka nala hadlayo ayuuna siiyey oo mask ama afsaabba aan iraahe oo Somaliland ugu deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay runtii aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taasina runtii ilaa maanta waxaan jecelnahay gelinka dambe in aan Somaliland gaarsiino hadduu Ilaahay idhaah. Runtii de labada dal waa laba daloo walaalaa, ur iyo diirkeed baan oran karaya anigu maanta, oo dee dadka halkan degana xaggaana way degan yihiin.
Geesta kale, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu bogaadin u diray madaxweynaha shacabkiisu doortayna Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Hambalyo halkan ooga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii aan leeyahay hambalyo, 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 oo runtii markii shanaad la doortay. Anoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland, maxaa ahayde, xisbiyada, waxaan leenahay runtii hambalyo madaxweynaha. Runtii waana sharaf maanta saan ka warqabno. Anigu Jabuuti 94-kii anoo qurbaha ka imid baan soo mari jiray. Waxyaabaha badan uu gaarsiiyey maanta madaxweynaha Jabuuti waa runtii waxaan odhan karaa waxay dadka reer Jabuuti maanta ay ku faani karaan, hadday noqoto xagga mashaariicda, hadday noqoto xagga dib u dhiska Jabuuti, wax badan ayuu ka qabtay. Marka waxaan leenahay hambalyo anoo ka sida qarankaygii aan wakiilka ka ah.
Ugu dambeyn, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu ka hadlay waxqabadka safaaradda Somaliland u hirgalay muddadii uu ahaa safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti.
Runtii anigu waxaan imid 2016-kii. Safaaradda saad arkaysaan horta dib u habeen baan ku sameynay, oo aadna soo arki doontaan faraqa u dhexeeya runtii markaan imid iyo imika. Safaaradda runtii waxqabadka u horreeyan ka sameexay markii aniga lasoo magacaabay waxa ahayd xagga hadday noqoto qalabka oo kale, furnitureka oo kale. Iminka furniturada arkaysaan oo dhan waa qalab cusub oo soo dhignay safaaradda hoosta sidaasi la eg. Hadday noqoto xagga waxqabadka, waxaa dee jirta runtii nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay intii aan joogay. Berigii hore baasaboorka Somaliland qofka markuu soo galo madaarka looga reebi jiray, laakiin iminka waa loo fiiseeyaa. Waxaan qabanaayoo kale wax alla wixii safaarada ay qabanaysa, hadday noqoto tasdiiqda, hadday noqoto go homeka, qofka halka markuu yimaado baasaboorka oo kale uu ka lumay ama dhibaato kale ay ku dhacdayba oo u baahan inuu wadankeeni ku noqdo Somaliland, hadday noqoto fiisayaal baan bixinaa. Waa kuwa fiisayaashaan bixinay 10-ka cisho iminka u horreeyey bishii iminkaan soo dhaafnay. Waxaa kaloo muhiima oon runtii doonaya maanta faan baa naga noqotee, waad ogeed xuduudda waa tii xidhneed iminka 5-tii sannadood, 6-dii sannadood u dambeysay. 2020-kii December markuu madaxweynuhu halkan noogu yimid, waa tii labada madaxweyne ay wada hadleen, waa tii xuduudda la furay. Maxaa ahayday, aad ogeedeen 28-kii December sanadkii markaan soo dhaafnay. Taa ka sokow, baabuurteeni Somaliland ayaa waxaan weliga taariikhda dhicin, markii hore waxay kusoo geli jireen laba taariko, taarikada ah ta Jabuuti iyo tii Somaliland.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Jabuuti.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.